Uga baryaynaa mulkiilaha Hotel Guuleed, Cali Guuleed, inuu Ilaahay guuleeyo oo uu ka yeelo hantiilaha Guuleed Park, inuu Ilaahay ka yeelo taajir tijaarta ka mida dadka afka Soomaaliga ku hadla ee mandaqada Geeska Afrika iyo dunida ku kala nool. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa isaga iyo ehelkiisa iyo dhammaan isimka uu ka soo jeedaba inuu Ilaahay ciseeyo oo uu karaameeyo oo uu sidaa uu noo sharfay uu if iyo aakhiraba Ilaahay u sharfo, u karaameeyo. Ee bacda salaan, beelaha Muuse Dheriye ee gobollada dalka isaga yimid ee u martida ahaa hoggaankii dhaqanka ee beelaha Muuse Dheriye ee halkan ku soo dhoweeyey ee talada midnimada ummadda beelaha Muuse Dheriye isla qaatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay midnimada u adkeeyo. Waxa xaqiiqa madashani waxay ahayd madal dhaqan. Siyaasiyiinta waanu ku soo marti qaadnay beelaha Muuse Dheriye, kuwa mucaaridka iyo kuwa muxaafidkaba. Waxaanu ugu soo marti qaadnayna inay beeshooda soo dhex fadhiistaan oo ay dhegaystaan. In badan bay ummadoodu dhegaysatay ayay ahayd. Waxaanan waananu dee jacayl aan u qabno ayaa martiqaadkanna loo sameeyey. Iyagana waxaanu ka filaynaa wasiir ku-xigeenka iyo komishineerada iyo nimanka madaxda ee beeshani inay sida Cali oo kale ummadooda u karaameeyaan oo ay madalaha madalashan oo kale ay ugu yeedhaan oo maalintaasoo dhan ay hadlaan oo aanu dhegaysanno oo afkaarta iyo mabaadi'da iyo principleska xukuumaddooda ay 7da sano nooga wakiilka ahaayeen ay nooga warramaan, annaguna aanu dabeeto wixii aanu ku weydiinayna aanu ku weydiinno. Laakiin waa in la fahmaa ujeeddada maanta. Maalin dhaqan bay ahayd, beel dhaqan baynay ahayd, inay dhammaantood ka wada muuqdaanna waanu isugu yeedhnay, waananu jecelnahay, karaamaanay naga mudan yihiin sida aan ugu yeedhnay. Anigoo ah maaragtaa suldaankoodii guud, waxaanan leeyahay haddii la yidhi maaragtaa yaan siyaasiyiinteenna annagaa xusayna uu hormuudka u yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda mudane Bahdi Mahdi Cismaan Buri, xogayaha gobolka iyo komishineer Maxamed Suufi. Kuwa inaga maqanna waanu u gacan haadinaynaa, waananu u yeedhaynaa. Laakiin waxaan idinku dardaarayaa, in badan bay tala xumaanina haysay, in badan baa maaragta siyaasi aan iyaga matelini uu ummaddan maaragta siyaasadeeda iyo masiirkeeda uu sheeganayo. Waa kuwa siyaasiyiinta beesha iyadoo waxaanu leenahay, adeer fadhiga ka kaco oo fikiro oo magaca ummaddan aad ku fadhidaan meesha inta aad dhaqdhaqaaqdaan. Ummaddan Muuse Dheriye may qarsoonteen haddaanay qariyeen kuwa wakiilada uga ah golayaasha siyaasadda. Golaha gurtiday ku jirtaa, garsoorka cadaaladday, kursiga sare cadaaladday leedahay, waxa ay leedahay garsoore maxkamadda sareha, komishineeray leedahay, xogeyo gobol bay leedahay, siyaasiyiin kale oo waxay leedahay xusbiyada dee mucaaridka ku jira, waxgarad bay leedahay. Haddaan ummadi isku tashan maanta, wallaahi inaan cid noolaan kartaa ma jir aanay jirin. Ka wasiirkaa iyo ka suldaankiiba wuxuu karaamo ku leeyahay ummaddiisa. Ummaddanna haddaynaan ururin meel gaari mayno, haddaynaan tale isugu iman, haddaynaan hoggaan midaysan isugu iman, haddaynaan aragti midaysan isugu iman, haddaynaan ummadnimadeenna soo noolayn oo aynaan damiirkeenna iyo dadnimadeenna aynaan noolayn. Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa, maadaama uu Calina karaameeyey, Ilaahay ha karaameeyey, in madal loo qabanayo abwaanadii beelaha Muuse Dheriye ee shanta Soomaaliyeed hormuudka u ahaa gobonimada beelaha Muuse, gobonimada ummadda Soomaaliyeed ee uu kow ka ahaa Xuseeno Faarax Dubad, Ilaahay ha u naxariistee, oo gobolkii Somaliland British Protectorate-kii hormuudkii ama eliitkii abwaanada ummadda afka Soomaaliya ku hadasha uu ahaa, ee ma aragta abwaankii ugu gobonimada cid ka hadashana ugu muddo ugu dheeraa uu ahaa, iyo maarag oo gobolladii waqooyi ama gobolladii Ingiriisku uu gumaysanayay ka hormuud ka ahaa, iyo Cali Makaadshe oo maaragta dowlad deegaanka iyo koonfurta Soomaaliya horumarkii rabitaankii gobonimada isaguna abwaanadii hogaaminayay uu ahaa.
Garab Yare oo Jabuuti abwaanadii gobonnimada ka hadlayay ee hogaaminayay ee Soomaaliyeed ee Jabuuti ku noola ahaa. Cumar Dhuule Cali oo ahaa hadduu fannaan jiro fannaan Soomaaliyeed oo isku kalsoon, Ilaahay ha u wada naxariiste, oo damiir leh, oo dareen leh, oo aragti leh, oo maaragta kaftan badan, oo raganimo badan, iyo Cabdilaahi Cabdi Shube oo ahaa madaalihii, murtiyeeyihii ma aragta ummadda Soomaaliyeed marka la maaweelinayo iyo marka loo gabyaayo ee ay midhihiisii ka midka ahaayeen: roob magaalo ku horay ramaa sooma baxshee, laamiduu ku raftaa, dilaal saylad ku raagay xadhiguu la raftaa, reer magaal gaboobay, sida ma aragta ee Mustafe, ma aragta waryaheeni, hadday ruux murmayaan waruhu ku raftaa. Dee Cabdilaahi baa isaguna lahaa, Xuseenna waa kii lahaa, dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya, Allahayo u gargaar. Markaa sideedaba beelaha Muuse Dheriye weligoodba hormuud bay ahaayeen, weligoodba dad gobonimo jecel bay ahaayeen, weligoodba dad ummadda jecel bay ahaayeen, weligoodba dad inay ummadda Soomaaliyeed ee mandaqada Geeska Afrika ku nool ee shanta Soomaaliyeed ku nool inay hormuud ka noqoto ayay ahaayeen.